Dhexeeyaan waa dadkan, laakiin Xasan Sheekh iyo de maxaabiista ma kala haystaan iyo maaragtay beesha halka kala degan. So anigu runtii Xasan Sheekh arrintiisa waxaa iga muuqday arrinta markaan kusoo darsado yacnihii galbeedka ee Somaliland ama Awdal, waa wax jira, real waa wax jira inuu fargelin sameynayo, inuu isku dayay wax fara badan socotana runtii isaga iyo weli Ismaaciil Cumar Geeli. Waa wax jira oo dee reality maaha, wax qarsoon maaha. Laakiin hadday u suurto gasho isagu wuu samaynaya si kasta oo dee ku dicifin karana ama maaragtay ku kala burburin karana wuu samaynaya. Waanu isku horena wuu isku dayay, haddana way socotaa, waanu isku dayay, waan wadaya. Isagana hamigiis waxa weeye dee inuu helo inuu mid siyaasiyana. Markii hore arrintu waxay mid siyaasiyana, laakiin hadda wuxuu ku darsaday ficiladu sameynaya ama hadalladiisa wax ka mid ahayd dee in fargelin toosa la sameeyo oo yani toos meesha loo galo. So markii hore way ka yar madax bannaan oo arrintu waxay yani si siyaasadu inuu dagaalamo oo yani, laakiin hadda fargelin toosa ayuu rabay. Tan xaggana wuxuu rabay runtii Laascaanood oday wuxuu rabay inuu dagaal geliyo oo fargelin dagaal toos ay bilaabanto ayuu rabay. Laakiin waxaad moodaa hadalkiisii maanta inay bedeshay oo mowqifku islahaa dagaal geli reer waqooyi bari inay runtii bedeshay, oo ama odayaashu garaadadu hala hadlaan ama dee Firdhiye iyo gruubkiisa hala hadlaanbe ama dee ha arko ficilka meesha ka socday dadkani inaanay ahayn dad iyagu dagaal u socdee. Runtii wuu isbedelay. Waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantii Laweynow.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gaar hayaan siinaya, gaar hayo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka.
Calaykum salaam, soo dhow saaxib. Khudbadihii maanta, xafladii iyo khudbadda saddexdii nin ee ugu sarreeyay, Firdhiye iyo ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh, khudbadahaas see u aragtaa? Kuwaasaan falan qaynayna ma macnihii aragtidaada halkaa ku beskare.
Waan sababto waan idin salaamayaa dadka na daawanaya iyo inagaba. Bacda salaan, qurbadaha iyo de waa la socday iyo wixii kale iyo dad intii hadashayba. Anigu waa horta waan u hambalyaynayaa waqooyi bari, anigoo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sool oo reer Soola. Waxaan hambalyaynayaa dee shirka iyo dadkaasi waxay ku faraxsan yihiin. Waa midda koowaad ee horta niyow khudbadaha aan tabal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horraysiiye ee waxaad mooddaa Xasan inuu sidii horta khudbadiisu waxay ahayd balmalaya 20 daqiiqo. Wuxuu meesha u yimi iyo wixii hortaagnaa malaa 3 daqiiqo kamuu hadlin, 3 daqiiqo ma dhammaystiray intuu ka hadlay waqooyi galbeed. Inta kale wuxuu ka hadlayey waqooyi iyo Somaliland iyo halkaas buu la hadlayay. Waa adigu for example qof dad qof hor fadhiyo ama dad hor fadhiyaan oo haddana meel kale eegayo kaluu ahaa. Waxaan u malanayaa isaga laftarkiisu sida uu ku talagalsanaa iyo sida inuu meesha dadka jooga sida xabadda u isticmaalaa buu doonayo way u soo suurtogeli weyday. Meeshana hadalladii dee la duubay iyo wasiirro hadlay iyo xildhibaano iyo markaad eegto inta waqooyi galbeed ka soo jeeda ayaa ugu hadal wanaagsanayd, ama dee hadalkoodu uu ka duwanaa, hadal bislaaday oo sidii beryihii hore loo hadli jiray ba aan ahayn ayuu ahaa. Laakiin dadka koonfur ka yimi aad bay magaranaysaa bahale u xoqoyeen. Xasan laftarkiisa hadalkiisu wuxuu ahaa hadal dee kii horena ah hanjabaadii faraha badneed ka yaraatay, maadaama uu arkay dadkii meeshuba inaanay hanjabayn. Waa qodobtaasi. Tan maxaabiista aa ka hadlaysaan kuma jirin meesha. Xasan waa ka tanaasulay warkii markii hore qasabka ahaa ee maxaabiista ahaa ee shuruudda ahaa, meel buu iska dhigay. Waxaanu u noqday hala isdhaafsado iyo de wixii laga hadli jiray markii hore, laakiin kun fa iyo kun bay ahayd, ilowba ilowba in lagu soo wareejiyaa bay ahayd. Laakiin hadda waxaa hawsheeda muu gelin, kumana jiro, mana doonayaba, waayo haddeer waxba dee uga kordhi maayaanba. Niyow markaa ra'iisul wasaaruhuna horta waxaad moodaysay meesha niyow dadka fadhiyaa xagga Puntland marka lagu yar tufo aad baa loo sacabaynaya, laakiin xagga Somaliland hadallo aad u dee ehel baynu nahay gacal wixii lasoo hay run labaad dee laga sheegayey. Xaggana waa laga sacabaynayay. Runtii dadku aad bay u soo dhaweynayeen eryadaa. Garaadka oo kale, Garaad Soofe, garaadka Buuhoodle, si wanaagsan buu hadlay. Erey baanan fahmin ah "budh ka tegi mayno, bun ka dhimi mayno waxaanu xaq u leenahay". Ereygaa maan fahmin, laakiin intiisa kale sida dadka kale u hadlayeen reer gobolkaas ayuu u hadlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Firdhiyo kale hadalkiisu hadalkii maanta ugu wanaagsanaa buu ahaa. Lamuu jaan qaadayn baan u malaynayaa dadka koonfur ka yimi iyo sida laga doonayey midnaba ma ahayn. Inta ka hadashay shirka, inta kale waxay ka hadashay ilaacadaha tiifiyaday ka hadashay, wax daran iyo meel daran bay ka duulayeen. Waxaan u malaynayaa.
Dagaalkii kor ee waa yimi isaguna meesha. Waxaanaad moodaa koonfurtii Soomaaliya wax ma yaalaan. Marka horeba waxaa la ogaaday meesha tan Somaliland ama dee dhinaca kaga jirtoba waqooyi galbeede waxay noqotay shirkii ama taraktarkii. Koonfur waxay iska noqotay tareele madhan oo buuriya ama buuri gaari. Shirkii laga wadayay matoorku saarnaana waxay noqotay qaybtan kale. Marka muhiimaddu waxay noqotay qaybtan meel kasta oo laga soo gaari karayna waa laga soo gaarayaa. Sidaa daraaddeed waa hawshu halkaasi ka socotaa. Haddaba iyadoo uu og yihiin, anu waxaas leeyahay jaaniska Xasan u yar ku yar iyo meesha waxbaa la kala xoqonayayoo intii ay ka gaarayeen way ka xoqdeen baan u malaynayaa reer waqooyi galbeed. Isaga laftarkiisu haddaan wax la hadhin ama kolley aan lahayn dee aqoonsiga in baarlamaanka la geeyo, maamul goboleedada kale aqoonsadaan oo baalku uu saa u dhammaystirmayo, kolley waa Xasanoo waxbuu la hadhayaa. Laakiin dee hadalkii yidhi mid madaxweyne yidhi laga duub. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta kale waxaa la ogyahay qoladani og tahay ama ay ugu soo wada bixi waayeen ama sida uu doonayey ay ugu odhan waayeen ninkan waxba uma hadhin. Xamar baa la arkaa, siday u socotaa la arkaa, in lagu hareersan yahay baa la arkaa. Xalay xitaa markuu meesha joogay nimankii odayaasha ahaa ee Xamar ku hareereysnaa ciidamo badan bay ka jebiyeen oo aad magaranaysa u waxyeeleeyeen. Xaggay bahashu ku bilaabmaysaa, iyagu waxay og yihiin inaanay, waxaan u malaynayaa waana sidaa dee kolley halkan ku faallayn doonaa wax badan. Halkaa jaanis baan loo helinba haddii ninkan islahaa Xasan Sheekh Maxamuud halkan isagu wuxuu doonaya halkan wax ku yeelo ama Sacuudiga oo kale islahaayeen, laakiin jaanisku iyo wakhtiga waxaa qaadan doonta Xamar iyo badbaadinteeda. Markaa Sacuudigu maxamar iyo Turkigu maxamar bay badbaadiyaan mise halkan bay Somaliland magaranaysaa ka soo waxyeeleeyaan? Anigu waxaan odhan lahaa un kolley dee Firdhiye dee midhka ugu weyn waa Sacuudiga lambarkii ka qortay. Niyow kackacniinka waa la ilaalinayey. Hadduu jaanis ku helay, hadduu dee safiirka Sacuudiga iyo Turkiga lambarkii caadi uga qortay, waxaan u malaya caadi baa loola xidhiiri karaa. Taasaa malaa ugu dhow baan isleeyahay jito kale, waayo meesha lacag badan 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 annaga naloo sheegay waa diiday. Dee bal soo wada bixi maysee, muhiimaddu annagay hayde xagga hadalka. Laakiin Xasan 20kiisa daqiiqo 17 daqiiqo annaguna siiyey, 3 daqiiqana wuxuu siiyey nimanka. Saasaana aan ku gabagabayn lahaa, waana islaamayaa.
Aad iyo aad waa runtaa.
Waa intii
Been maa sheegin, been maa sheegin. 3 minute kama badnayn wuxuu waqooyi bari ka hadlay. Inta kale walaalayaalow Falastiin ha keenina, nala hadla, na xukuma.
Maya, waxaaba u darnayd Kan hor fadhiya ee waxaan uu doonaya ama inuu yidhahdo na xukumay ahayd.
Waxaasay ahayd.
Ninkaas buu leeyahay, anagu leeyahay na xukuma, kaala na xukun. Kan muxuu odhan waayay adagaa kursiga ku waxaad fadhiya, waxaad istaaheshaa kursiga inaan kaa kacay ahayd inuu yidhahdo dee. Mana odhanayo dee.
Aad iyo aad ku soco haye.
Haa, ma anigu waan soo gaabinayaa. Saddex qodob baan ana unbaa iiga eg inaan ka hadlo. Hadallada dadkana anu kamaba daba tagaba runtii. Inta igaga aadan waxa weeyaan, lambar 1 waxaan ku horeynayaa horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Deriskaaga farxaddiisu waa farxaddaadaa la yidhi. Ani sida Soomaalida inta badan u fikiraan uma fikiro. Gurigaaga deriska dhinaca kugu haya farxaddiisu gurigaagay soo gashaa sideedaba. Mid kalena waan ka hadlayaa. President Xasan, horta Xasan oo soo bax la odhan maayo, wuu ka duwan yahay madaxdii hore. Waa ciyaal alcaasima waxay Soomaalidu tiraahdo weeyaan, waa ciyaalkii Muqdisho. Oo haddana weliba presidenti ka ah weliba magaaladiisii. Fursaddan maanta timid 5 sano ka hor Soomaalida wax badan baa iska bedelay, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Gobollada maanta Puntland iyo Somaliland meel inoo dhig, Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu qiyaasaa labada xag jirka xagsan xaggiisa ka ah ka fog. Way ku daayeen labadaasi horta. Waxaana meesha ka saaraya waktiga. Waktigu waxa weeyaan waxyaabahan aad aragtaan oo dhan waktigaa ka khatarsan. Waktiga iyo isbeddelka generationkan hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan gebigeedaba waxaa ku yimid isbeddel. Okay, kasoo bilow ereygii ahaa xulashada baarlamaanka wakada wakada wakada. Horta hal state Aniga Soomaalida waxaan la yaabay inay wakhtigaa aynan waxba dhegaysan jirin, inaynan wax arki jirin, inay TV daawan jirin, inaynan macluumaadka Soomaalidu meesha socota la socon jirin. Hal state oo baarlamaan la holgeeyo ma jiro. Horta taa horta qabta baa in baarlamaan la geeyo. Stateka baarlamaan laga ansixiyey waa kee? Minahayna dadka wadada la yaaba weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha besa oo haddana dowladda xukuumadda u gudbiya, presidentuna ku dhawaaqo daase dhismaha wasiirka arrimaha gudaha iska lahaa xukuumadda wasiirada oo ra'iisul wasaaraha ah gacanta u taagaan, haddana madaxweynuhu ku dhawaaqo daase. Wax kale qofkii soo sheega waa qof dee annagu markaa waan xabaalayn baan u malayn mise ma anaan dhimanin. Taas horta qabta, ma jirto wax la geeyey hal state oo baarlamaan farta u taagay. Haddaa sheegtaan waxa weeyaan dunia anaan joogin baa joogi jirteen. Okay, midda kale idiin sheega waxa weeyaan, horta Xasan wuu soo noqonayaa. Horta halkaa duuba sharad raggu wuxuu ku kala baxanaa halkaas. Aniga Red Sea baa igu qoran, magacayga ma bedelo, la socda. Xasan waktigaas soo celinaya, soona celiyey weliba. Anu waxaan aaminsanahay Xasan he is next president oo weliba soo socda. Ani hadda ma jecli, ogow, I'm not supporter, laakiin runta waxa weeyaan guushaaday noqonaysaa. Ma runta ood aaminto waa guushaada weeyaan, laakiin haddaad fake ku noolaato waxa weeyaan waa guuldarradaada weeyaan. Saa waa inaad aaminto. Aan ma jecli Xasan, laakiin runta haddana wuu guulaystay saaxiib, waa next president weeyaan. Okay, mid kalena waa idiin sheegayaa. Horta ree waqooyi bari waktigoodii bay horta haystaan. Weliba waxaydaan ogeyn oo kale, waqooyi oo dhan ka soo bilow waqooyi Gadabursi, Isa, wakada wakada, Harti qaybtiisa ah, waxoo dhan waxaa laga dooranayaa halkii Xamar lagu dooran jiray, waxaa lagu dooranayaa oo laga soo xulayaa Laascaanood. Aamina, Laascaanood bay imanayaan, Laascaanood baa laga soo ogayaa dad wada af duuban oo waqooyiga kale ka yimid oo isqarinaya oo soo qaarkood kilka shanaad soo maro soo wareegay, qaarkood qaar hadday doonaan badda soo raacay oo halkaa lagu dooranaya arki doontaan. Waree adduunku saa moysaan maaha saaxiib. Waddanku waa isbedelay. Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya, kii neceb sideedoo kale iyo kii jecel sida dadka kale. Aad baa idiin salaamaya. Waxa fursadda la yidhahdana waa sidii looga faa'iidaysto. Nimankanna way ka faa'iidaysteen saaxiib. Waa aamini kartaa ama waa diidi kartaa. Thank you.
Waayahay, waa aragtidaada, waa kugu ixtiraameynaa. African baan sinay, African first, African first. War Africano ma joogtaa? Niyo dad baa markaa soo qabta kugu dul seexanaya.
Miyaadan maqlay weyna? Waan ku maqlaa si fiican baan kuu maqlaa.
Aa, hadda lagu maqlaaya, ku soco.
Haa, de way ayaamahan aanan meeshaada soo gelinoo waataan ku yidhi madaxweyne waynoo imanayaa, adna aad iga diiday. Maxaad i weydiinaysaa? Bal su'aala soo tuuro.
Imaanshaha anigu wax weyn uma arkee. Saddex khudbadihii uu maanta jeediyey maxaa kaaga soo dhex baxay? Ma tafsiiri kartaa? Ma falanqayn kartaa aragtidaas?
Ma madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha?
Madaxweynaha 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 iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Firdhiye, saddexdaadaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyahow, de horta ninba aragti buu leeyahay. Anigu dee aragtidaydu waxa weeye, halkaa waxaa ka dhacday xaflad aad u weyn oo aan caleemasaar keliya xambaarsanayn ee xambaarsan howlo fara badan oo adduunyada oo dhan ay u soo jeensatay maanta, ama aan idhaahday adduunyada barhkeed. Madaxweynuhu khudbadiisu dadku ma wada fahmi karayn, waayo dee waa nin madaxweyne ah, wax badan buu sarbeebayey, dadku may wada fahmi karayn, laakiin khudbadu waxay ahayd wax aad u badan xambaarsan. Ra'iisul wasaaruhu isagu tii qarniguba jeediyey.
Oo isagu cajiib buu ahaa. I don't know dadku say ila arkeen, laakiin ra-iisul wasaaruhu aad buu u hadlay. Meelo badan oo ay dadku fahmi waayeen baa jiro, oo hadda dhalinyaro meesha ka hadlaysayna ay lahayd ee ra-iisul wasaaruhu ee intuu ka hadlay ereybu haddana ereygii isagii galayoo gelisay gacanta meeshii xumayd. Gabaygu soo maahay u soo qaateen, laakiin hadday fahmi lahaayeen umay soo qaateen nin weyn oo arrintaas. Aniguse waan fahmay ujeeddadiisa, toos baan u fahmay. Wuxuuna ka hadlayey, wuxuu yidhi dadku markii qabiilka iyo reerreerka iyo waxaa yihiin ayay xafladaha iyo isu imaatinka iyo waxyaalaha laga dhex arkaa inay Soomaali bislaatay. Waxaan ku garanayaa buu yidhi, labadii ninee reerka la sheeganayay buu yidhi, maamulkan maanta aynu xafladiisa fadhinana way maqan yihiin, Qoorqoor iyo hebel kalena way joogaan buu yidhi. Marka wayba fiican tahay biyo arrintaasi, waxay u eg tahay buu yidhi inaynu qabyaaladii ka gudubnay oo si kale isugu kala xidhxidhannay. Halka taas saasay ahayd ee ra-iisul wasaaraha arrinkaa maydaan ninkii aan fahmin taas waa saas. Taxasan aan dadku aad u fahmin ay ku celceliyeen ay yidhahaan muxuu ka wadaa sacab gacan qudha lagu garaacay, haddaan gacantii kala joogin sacabkaas ma dhicin. Wuxuu ka wadaa maxaabiista waa laga wada hadlay, horaa looga wada hadlay. Xasanna warku wuu hayaayo. Xasan mar kastoo maxaabiista laga wada hadlayo warka waa loo gudbin jiray. Maxaabiista markii laga wada hadlay oo guddiyo loo saaray oo Garaad Wiilwaal iyo rag badan oo kale ay arrinta galeen, Ciro wuxuu yidhi ma ogoli anigu inaan laba maamul isu hor fadhiisanno. Meesha hal maamul baa ka jira, iyaguna waa dadkaygii, waa shacabkaygii, waa shacab reer Somalilaana. Arrintaas dowlado iyo sheekada ayaan loo saarin, garaado iyo ismo iyo waxa loo saaro. Arrintaas waa laysku mari waayey, hal gacan bay noqotay. Gacanta dhinaca reer waqooyi bari baa oggolaanshihii nabadda laga helay, dhinacii kale waa laga waayey. Ciyaalka dee tiktokerku waxay yidhahdeen hebel hebel buu u tuubaraacay. Xasan marka tuubaraac buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaq buu la hadlayey inay nabaddii weli iyagu aanay diyaar ka ahayn, waana filayaa buu yidhi diyaar ka noqotay cid soo dirsadaan Ilahay idankii buu yidhi, oo sacabkaas si wacan u dhucu ka wada. Halkaana sidaa u fahmaa. Maxaan kaloo kaaga jawaaba?
Waxbaa iga jawaabaynaa, aragtidaad makaa soo dhamaatay?
Aniga su-aal ku weydiinaya ama ama nin weyno Ama nin weyno ama Afrika niyow, hadal baan arkayey meesha niyo wax weyn ugama hadal ina Jabuuta uu yidhi, qofkaasoo muud galaya hadalka soo noqonaya.
Firniye ku soco. Firniye, Firniye.
Warbaahinta Xasan taageertaa aad waxay u soo dhigtay hadal ina Jabuuta waxaa malaa markii horena yar tiktokera ku yidhi oo ka dhex galay, markii dambena TV-ga qaranka waraysto lasoo dhigay, aad bay u soo dhigeen oo ah annagu guddoomiyaanu waa in guddoomiye loo bedelaa madaxweynuhu mid waxaana madaxweynaha baabi'i Xasanow taa ku dhiiro, waxaan kale nagala tag. Ninkana macnaha firniyadda hadduu doono macnaha guddoomiye, macnaha guddoomiyuu yidhi gudbarasaab ha loo bedelo baasha oo dowladda dhexe una ha shaqayso. Ereygaasaa aad qolada Xasan taageertaa dee waa saa u aragteen mooyaane, ama TV-ga qaranka Soomaaliya ama dadka kale taageeraa bay aad u sheergareeyeen, aadna comment uga bixiyeen. Maxaa halkaa ku dhex jira?
Afrikaano, adaa lagu weydiiyey, Afrikaanow.
Kuma ninka guddoomiyaha noqonaya waa kuma? Halkaa ii jilcinaayo, bal ku noqo halkaa.
War Anaa fahmay, anaa fahmay.
Haye, la hadal baa adigu haddaa.
Gaarhayow, waa central government, dowlad dhexe oo ayna jirin iyo badhasaabyo goboleed. Waxaan madaxweynayaasha isteedada dee taasi explain badan ba uma baahna. Madaxweynayaasha isteedada ha laga takhaluso oo dowlad dhexe.
May, hadalkayna adu hadalkii waan fahmay oo de hadalka saasuu u yidhi ba ninka leena Jabuutaawi.
Is good.
Laakiin Wixii hadal eeg, wixii hadal federal bay Soomaaliya ku shaqaynaysay, saasay u socotay.
waa sax dee.
Hadalku wuu ka duwanaa hadalladii dee dowlad wuxuu waa federaal imika magaceedu waa federaal, madaxweyne goboleedadana waa la sharci gareeyey meeshan madaxweyne maamul goboleed, maamul goboleed baa loo taagan yahay halkana.
Oh, this is United
Hadalkaa ina Jabuutaawi wuxuu ka qiimo batay hadaladii la yidhi, gaar ahaan dadka Xasan Sheekh wuxuu taageeraa. Maxay macnaha ay hadalkaa u qaateen muxuu yahay?
Waxa weeyaan anu waan arkaan laftaydu, waana dhegaysanayay, waa mustaqbalka madaxweyne. Waxa weeyaan Ee shacabka Soomaaliyeed ee dowladda dhexe waanu ku wareeray madaxweyneyaasha, madaxweynihii dhexe iyo madaxweyneyaashan fara badan. Waxaan intaa laga tago, dalku hal madaxweyne ha yeesho iyo badhasaabiyo, waa intaas.
Okay, taa waynu fahanay, taa waynu fahanay. Taasi gaar nooma ahayn, isteedadoo dhan bay ka dhaxaysay. Laakiin reer Waqooyi Bari markaanu nahay, aan halkay kasii wato. Meeshaa waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan oo wax badan xambaarsan. Waxyaalahay xambaarsanayd waxaa ka mid a in dad badan oo weliba reer Waqooyi Bari u badan ay lahaayeen welina Xasan nama aqoonsan, Xasan wuxuu noogu yeedhaa reer Laascaanood, Xasan wuxuu noogu yeedhaa maamulka halkaa, waxyaalo bay sheegi jireen. Xasan wuxuu ku dhawaaqay maamulkii oo uu si saxa ugu dhawaaqay, from nowna uu ka mid yahay buu yidhi maamulada iyo isteedyada jira ee dowladda federaalka ka tirsan. Wax allaale wixii xuquuqa iyagu helaan idinkuna aad helaysaan, aanuna idinkala shaqayn doono weliba maadaama goob xasaasi ah ku taallin buu ka wadaa. Halkaa muu sii faahfaahin, laakiin anaa kusii daraya. Amnigana waanu idinkala shaqayn doonaa buu yidhi. Halkaa amnigaanu idinkala shaqaynaynaa dad badan baa fahmaya. Waxa weeyaan maadaama lasoo hujuumay waddankii oo waxyaalo badan ay iska jiraan, meeshan waxaa la keeni doonaa ciidamo aad u fara badan. Turkiguna wuxuu ka samaysanayaa saldhig, nimankii la odhan jiray Turkisom, saldhig aad u weyn bay ka samaysanayaan. Diyaaraday la imanayaan, ciidamay la imanayaan. Sheekadu waa inaga horraysaaba, innaga way inaga sarraysaa. Dowlado badan baa isku xidhmay oo ay Soomaaliya ku jirto oo difaaca iska kaashanaya. Maadaama laba jeer hadda ay dhaceen laba hawloodoo aad isugu dhowo, midna ay tahay hawshii Etoobiya, midna ay tahay hawshii Israa'iil. Labada hawloodba waxa weeye sidii looga hortegi lahaa. Nin walbana waxbaa taabtay. Masar waxaa taabatay tii Etoobiya, Sacuudigana tii Yuhuuddaa taabatay. Labadoodiiba way iskaashadeen. Turkina way keensadeen, Cismaanna way keensadeen, Jainana way keensadeen, Bakistaanna way keensadeen. Hawshu si aad moodaysaan way ka sii weyn tahay. Waxaa kuu soo hadhay maamulada. Maamulkan hadda way ka faraxasheen, maamulkii kalena way ballan qaadeen inay isku daraan. Laba magac baa xaggaa ka jiray oo midna uu Awdal State yahay, midna Guban yahay, inay isku daraan. Waxaa kuu soo hadhay intii la isku oran jiray Isaaq ama reer Sheekh Isaaq oo dhexda beesha dhexe ay Soomaalida ugu yeedho. Beesha dhexe laba midun bay noqonaysaa: in inta qabyaaladda laga baxo si kale laysu raacraaco oo qaybtan soke ee hadda Sool, Caynabo iyo eriyadaasi ay soo raacaan Waqooyi Bari, qaybta galbeedkuna ay xaggaa raacdo.
Faragelinta miyaa la ogolaa? Waa laisma faragelinayni Africa.
Maxay walaal, faragelintu maxay tahay?
Aad leedahay Isaaq oo Somaliland intaad sii kala jarayso ama aad leedahay dee ereygaa dee lama isticmaalayo faragelin toose.
Oo erayo ka xun baa halka laga isticmaalay, erayo ka xun baaba laga isticmaalay. Nin baaba qabiil ka sheegay meesha.
Ereyga maamulka qof waliba wuxuu ku qanacsan yahay baa loo odhanaya. Waqooyi Galbeed baa anigu baan reer
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iyo Somaliland baa loo wada hadlayaa.
Ah.
No problem, no.
Waqooyi Bari. Adiga qudhaadu garhayow, Waqooyi Galbeed baad lahayd, Waqooyi Bari dheeg, galbeed maaha, Waqooyi Bari wey.
Waqooyi Galbeed buu yidhi, waan maqlay.
Nin weyna waxoogaa waad dhegaysanay kelmadiisii.
Qaado.
Ma siinaya.
Qaado.
Daanaa ka baxaya, aan ka baxaya sugda walaal, wax yar baa
Waa ka baxay.
Africa ku jiray.
Afrikaano
wax yar baa walaal, aan ka baxay.
Africa su-aasha Su-aal baan kusii weydiinayaa.
Wax yar baa ii haray.
Halkaad sheegtay Turkiga iyo horta dee raggan maanta yimi oo waxaan oo dhan waxaa lagu helay tii Somaliland ama ictiraafka Israa'iil baa lagu yimi, ama Xasan ku yimi ama inta kaleba ku timi ama Tukrigu ku yimi. Waad arkaysay ninka Tukriga ah calankii Soomaaliyana garabka bidix buu ku qaatay, kii Tukrigana calanka midig. Xuluufooyinkii waa isu badheerayaanoo taa laftirkeeda annagu dee dhanka sidaa u xoqotay sideedaan u xoqonaynaa, moogtahay qoladii galbeedka iyo Israa'iil iyo halkaa markaa la kala adagoo de kole kooxda tiimkayga ka quwad weyn tiimkaa soo maaha.
Maya walaal, Israa'iil walaal guulaysan mayso oo warkaygaa meel ku qoro, caadifadii waxba igama aha. Israa'iil ma guulaysanayso. Israa'iil waxa weeye gebigeedaba gaadh baa laga hayaa. Israa'iil ma guulaysanayso. Masar Israa'iil gacanta lama geli jirin. Heshiis baa jiri jiray la odhan jiray Camp David oo waa hore ay ixtiraamayso. Heshiiskaasay weli meesha ku fadhidaa. Israa'iil hadday dhaqdhaqaaq samayso, heshiiskaasaa buraya, Masar baa dhaqaaqaysa. Masarna waad ogtahay Israa'iil Gebigeedaba Falastiin iyo Masar waxaa u dhexeeya Sinai baa u dhexaysa. Horey ka gelayaan, waana dad aad og tahay tiradooda iyo geesinimadooda iyo hubka ay haystaan maanta oo dowladaha Afrika ugu horreeya uguna ilbaxsan. Laakiin meesha Maraykan baa ku haya inaanay isdhaqaajin iyo heshiisyaa ku haya, tallaabo ma qaadi karaan. Marka ta Yuhuudda
Arrimahan waaweyn Afrika arrimahan
waxaan ku dhammaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa tii lagu raftay oo saddex nin oo weliba reer Somaliland hadda ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen Xasan colaad buu waday, colaaddiina waxaa damiyey dadka degaanka. Anigu lama qabo, fikrad kalaan la qabaa. Nin weynow, Xasan colaad kuma wado nimanka reer Somaliland la yidhaahdo. Iyagaa fahmi waaye. Wax badan buu la shaqeeyey, wax badan buu isu jilciyey, wax badan bay Corre isku ogaayeen. Maalintii horena Muuse khiyaameeyo booday oo Etoobiya galay, maantana waxaa khiyaameeyey Ciro oo Yuhuud galay. Xasan dagaal ma wado, meeshaan nabad baa ka soo socota, dhibina kama jirto, xabad dhacaysaana ma jirto. Kolley anu reer Waqooyi Bari waan ka warqabaa, wax dagaala oo lagu tashaday ma jiro. Laakiin haddii shisheeye yimaado oo gaala timaado, xabaddu way dhacaysaa, iyada oo weliba waxay dhacaysaa adduunyadu ay imanayso oo sidii horeba ka xun bay dhacaysaa. Laakiin xabad sokeeye oo reera ka dhex dhacaysa iyo wax laysku hayaa midna ma jirto, nin xuduuddiisa dhaafayaana ma jiro. Taa anaa garantiiga habeen aan dhoweynna sheekooyin badan oo aan kuu sheegay xafladdii maantay ka dhaceen ee nin weynow oday baan ahay, warar badan haya. Marka maamul baa meeshaa ka soo baxay, maamulku wuxuu u baahan yahay inuu dhismo, dagaal uma baahna. Waa in laysku ixtiraamaa. Mar hadduu maamulkii soo baxay oo maanta aanay lahayn Xasan baa diiday iyo hebel baa diiday iyo weli lama ogola aanay lahayn.
Ama aad dagaalanto oo sida xabadda u qaraxdo weliba oo xaggan Laasqoray maaragtay hawl baa laga wadaa aad geyso cid oo xaggan kale Somaliland adiga xabadna ma dhacayso baa tiri, say markaa ku suurta galaysaa waxani?
Walaal, waxay ku suurtagelaysaa, walaal, waxay ku Laasqoray, walaal, anaa leh Laasqoray deked baa laga dhisayaa. Turkiga already lagu wareejay, kalluunkeediina wuu kuu sheegay Xasan maanta, wuu caddeeyey, afar qodob buu ka hadlay ninkii maqlayow.